Abaartii ugu darnayd ayaa ku dhufatay deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ay saameeyeen dadka iyo dunyada. Degmada Jariiban iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka mid ah meelaha ay abaartu aadka u saamaysay, waxaana ka jira baad la'aan iyo biyo la'aan.
Abaarta anigu tanoo kale 80 baan jiraa, 80. Weligay tanoo kale mana arag mana maqal. Weligay mana arag mana maqal. Odakaweyn anaa joogay, nin weyn baan ahaa. Odakaweyn waxay ka dhacday hawd bay ka dhacday. Waddankaana barwaaqu ahaa. Haatanna waxaa loo soo guuray, dadku u soo guuray. Waxaas idiin muuqanaya, waxaas idiin muuqanaya.
Mar ceel haddii Alla kuu ron yahay ilaa 20 kilomitir jirayo oo biyaha wax looga soo qaatay, adduunyaduna adduunyo biyo soo qaadaysa ma ah. Wax yaryar baa lagu soo qaatay, caagadaha looga soo qaataa.
Waxaanu ka soo guurnay meel halkaasoo Balanba la yidhaahdo oo fog oo aad u fog oo abaar baana ka dhacday lixaad leh. Xooluhu shan shan bakti bay noqdeen, waa le'deen, waaba iska dhammaadeen.
Dhirtii ayaa qallashay, ceelashii ayaa guray, xoolihii ayaa le'anaya, waxaana halis ku jira dadka oo dalbanaya in deg deg loogu gurmado. Dadka ayaa gaadiid ku guuraya, kuwo safarro dhaadheer ayay gelayaan si ay u badbaadiyaan naftooda iyo xoolaha doonka ah. Reer guuraa badan ayaa ku go'doonsan dhulalka gaadiidku geli karin oo qarar waaweyn iyo bacaad leh, waxaana ku adag inay naftooda la soo baxsadaan. Deegaanada ayaa dhammaan abaarta ka wada siman, waxaana jah wareersan dadka oo xaalkoodu uu noqday kud ka guur oo qanjo u guur.
Qaar intaa wadooyin oo ay soo socdaan waa looga soo tegayaa, meel walba waa isaga joogsanayaan. Nin walba wixii hadirtay hadduu u heli kara iyo haddii gaadiid maaragtay ninkii gaari heli kara iyo nin kasta nafkaa orod bay kuga aamintaa baa loo wada cararayaa. Dadkana haddee meel la joogana waa la garan waayey, meel loo socdana lamama yaqaan, waa la iska socdaa.
Ubad waxay jadiinka maryaan haysan iyo hooyooyin la jah wareersan ayaa jiha walba ku arkaysaa, waxaana dariiq walba daadsan duunyo bakti ah.
Dadkiiba halis ku jira, marka bal carruurtayga hore.
Carruurtu dadkii haddii xooluhu sidaas yihiin, carruurta maxaa iga wareysanaysaa? Carruurtan halis bay ku jirtaa. Raashin waa waayeen, neef maca waa ka waayeen, meel kale wax ugama yimaadaan.
Dadkii reer guuraaga ahaa ayaa u qaybsamay kuwa deegaanada ka soo xarooday oo xoolihii ay ka dhammaadeen iyo kuwa la daalaadhacaya dabayaaqada duunyadooda.
2 tiro ari ahaan lahaa, 10 neef baa iga hadhay. Guri meeshaasoo maxamka islaamiyadda hadda ku hoydaa. Wiilna malihi, wiil yaraa yayaamahaana sabanka iga dhig oo maha iga qaniin.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dadkani maxay u baahan yihiin?
Raashin bay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, baabuur loo dhaamiyo u baahan yihiin. Dadka inta carra la isugu geegeeya marka loogu biyo dhaamiyo la yidhaahdo oo bootayaasha loo dhaamiyo bay u baahan yihiin oo baagagooda lagu shubo.
Isku soo wada duub oo dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee halista ugu jira inay u geeriyoodaan haraadka iyo gaajada, cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Sayid Cabdullaahi Kulmi Nadaar ah, Universal TV, Gaalkacyo.